Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta goobtan dadka faraha badan leh ee dhammaan gobolka Gabiley, degmada Allay Baday, Hargeysa intaaba isaga yimi. Waxaa halkan la isugu yimi maanta waxaa geeridii aaskii Suldaan Maxamed Samaale ayaanu halkan isugu nimi. Marka ugu horeysa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadii firdowsa kii ugu deeqa ha ka yeelo. Waxaan ka markhaatinahay inuu addoon aad iyo aad u wanaagsan ahaa, beeldaajiye ahaa, nin dadka kala gura uu ahaa. Muddadii halganku uu socday, dadkii qeybta aad iyo aadka u ballaadhan ee madaalaha ahaa, ee mar guurti ahaa, ee mar jabhad ahaa, ee mar howlwadeen ahaa ayuu ahaa. Intii dalka la xoreeyey ee 1991kiina wuxuu ahaa dadkii qeybta aad iyo aadka u weyn ee laxaad kale ka soo qaatay nabadeyntii, isukeenkii dadka, wadaxaajoodkoodii, haddii ay galbeed tahay iyo haddii ay bari tahay. Xaajadaas dadkii aad iyo aad mudakarka ka ahaa ku ahaa ee ka muuqday, ee ka howlgalay, ee ka xaajooday, ee dadka isu keenayna wuu ahaa.